Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ideelkiinba meelaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeena aad nooga barateen inaanu kaga soo tabino Iro TV. Barnaamijkeenna wuxuu daba socdaa barnaamijkaan uga magac darnay Arliya maanta. Waxaanan ku soo qaadan doonaa arrimo door ah oo runtii ay bulshada u jeel qabto. Barnaamijka maanta waxaa iigu martiya xildhibaan, aqoon-yahan, qoraa Maxamed Xuseen Hadi oo ka mid a haldoorka Soomaaliyeed oo inta badanna ka faallooda arrimaha taariikhda. Maanta waxaan runtii u soo gudbin doonaa bulshada waxyaabo fara badan oo muhiim u ah sabankan la joogo, gaar ahaan da'yarta. Mudane, kusoo dhawow Iro TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waanad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baana maarata runtii idinkugu bogaadinaya Iro TV iyo maarata maxay barnaamijyada aad wadaan, oo inta baan u arkay inay yihiin maarata maxay aqoon kororsi dadka maarata maxay laga saxayo taariikhaha ay sida khaladka u fahamsan yihiin in sida saxa ay u helaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaya insha Allah billahi alkariim in Ilaahay maarata maxay uu ummadda wixii xaqa ah tuso, xaq daradana Ilaahay uu ka leexiyo biidni illahi alkariim. Waana soo dhowaa.
Waayahay, aad baad umahadsantay mudane. Waxaad tahay qof qoraa ah, buugaag badan oo aad u qiimo badan baad qortay. Bug waxaa jira layihahdo Muliyaysaase oo aad taariikhda aad in badan kaga hadashay. Haddana waxaad soo wadaa buug kale oo isagana kaa ka sii qaraweyn. Bal marka koowaad waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo, Maxamed Xuseen Hadi waa kuma iyo deegaanka uu ku dhashay? Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. إلهي baa horta mahad oo dhan iska leh. Allah inaga dhigo ummad islaama. Ilahay inaan ka rajaynaya insha Allah Ilaahay kulankeenna inuu ka dhigo mid ummadda u faa'iideeya oo maarata maxay ummadda wixii xaqa runtii maarata maxay ku baraarujiya. Maxamed Xuseen waa nin reer Awdal, asal ahaana reer Saylac, oo maarata maxay halkaa kusoo barbaaray, ahaa dadkii u horreeyay mataqaana maxay kuliyadda La Foole waxbarashadeeda maarata maxay loo sameeyey. Markii dambena madaxdii sare ee maarata maxay sportska dalka noqday hogaaminteeda. Kadibna markaa maxay dadkii markii waddanka burbur ku dhacay Kanada u hayaamay, Kanadana ku sameeyey mataqaana maxay xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo ah Somali Resource and Heritage Center, taasoo markaa ahayd meel sidii safaaraddii Soomaaliyeed oo kale u shaqaynaysay. Oo halkaa markaa qoraalka buugaagta badan inta badan aan ku qoray, ilaa iyo waxaan ku qoray adigu 28, 29 buug, laakiin u badnaa mataqaana maxay waxbarashada carruurta si aanay luqaddii iyo dhaqankii aanay maarata maxay uga tegin. Waxaan kaloo ahaa markaa commissionerna waan ahaa, oo markaa maarata maxay wixii documentationska oo ah baasaboorada iyo waxaas oo dhan dadka anaa maarata maxay markaa certificate jiray u diri jiray. Wixii documentation Soomaaliya laga soo qaato dhan kuwaasna anaa certificate gelin jiray. Waxaan halkaa ku ururiyey markaa aduu buugaag ilaa 380 buug oo taariikhihii Soomaaliya laga qoray luqad kastaba ayaan ku ururiyey. Iskool buu ahaa oo ahaa Saturday Sunday carruurta 6 jir ilaa iyo 13 jir, isla markaana ardayda jaamacaddana inay luqadii markaas ilaa iyo sugaanta siday u baran lahaayeen markaanay luqadoodii uga tegin. Marka kadibna waxaan soo noqday dee Xamar laygu soo celiyey 2017kii. Marka guddigii waxaa la ii doortay maarata maxay wadaxaajoodka waqooyi maarata maxay koonfur oo ahaa markaan xoghaynteeda ahaa. Kadibna waxaan ahaa la taliyaha madaxweynaha dhinaca maarata maxay waxbarashada iyo dhalinyarada isboortiga, oo labada wasaaradood markaa waxbarashada iyo wasaaradda maarata sportska baan iyagana labadaba la taliyayaal labada wasiir aan ula shaqaynayay ilaa kadib daan markaa xildhibaannimada markii Allah naxariistay Casoowe uu maarata maxay Ilaahay oofsaday inaan maarata maxay halkaa markaas aan ku soo baxay, maantana aan halkaa ku jira insha Allah billahi.
Maasha Allah. Runtii laga gayoon maayo taariikhdaada inta aad soo martay iyo waayahaaga ayaaba u baahan baday in barnaamijyo badan laga sameeyo. Waayo, waxaan u iman doonaa gundhiga barnaamijkeena iyo su-aalaheena. Maadaama aad tahay ruux in badan wax ka qoray deegaanadaasi ummadda Gadabuursi ay degan yihiin iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, su-aasheeda koowaad dhinaca taariikhda ku salaysan waxaa weeye, markii la burburiyey magaalada Saylac ee loo hayaamay Jabuuti, bal halkaasi wixii ka dhacay, waayihii magaalada Saylac, qiimihii ay lahayd, taariikhdeedii Oo la mooro duugay iyo hayaankii Jabuuti la aaday. Soo dhawow.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan inta aan ka jawaabin waxaan hormarin lahaa oo maanta oo Axad ah ay ku beegan tahay 12-ka Abril oo ah 66 guuradii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Baan halkan rabay inaan uga faa'iidaysto inaan maarata maxeeday bogaadin iyo hambalyo baan u dira mataqaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah runtii lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Toddobaatanadiina heer ay gaadheen inay ahaadaan maarata libaxyadii Afrika oo runtii aad looga haybaysan jiray.
Waa sax.
Ilahina ka rajaynaya insha Allah in Ilaahay soo celiyo. Marka halkan aan rabay inaan uga maarata hambalyeeyo iyo saraakiishooda iyo maarata maxay dabalayda iyo mataqaana maxay iyo askartaba iyo xaasaskoodaba in Ilaahay subxaana watacaala sanadka sanadkiisa ciidamadaasoo si fiican iskugu duba dhacay oo mataqaana heerkii aan rabnay ay ummadda mataqaana maxay cadow kasta oo maarata soo u soo hanqaltaaga ay ka badbaadin lahaayeen in Ilaahay gaarsiiyo. Ilahayna ka rajaynana insha Allah inay taasina ina soo maarata. Haddii markaan usoo noqono horta taariikhda Saylac, dee runtii dee taariikh lasoo koobi karo ama lagaga hadli karo 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo horta midna maaha.
Waa sax.
Sababtoo dee Saylac waxay ahayd mataqaana maxay ahayd dadka maarata maxay ahayd aad u yaqaanay. Boqortooyadii waxay ahayd maarata maxay ahayd boqortooyadii Adal caasimadeedii. Magaalooyinka waaweyn ee qadiimka oo dhanna waxaad ku garanaysaa inay had iyo jeer maarata maxay ahayd ay iskaashadaan oo dhaqanada ay iskaga dhow yihiin. Marka iyadu waxay mataan ay la ahayd maarata maxay ahayd magaalada maarata maxay ahayd Harar ama Adari loo yaqaano. Labadooda markaa waxay ahaayeen maarata maxay ahayd laba aad runtii mataano ah, laakiin way ka da'weyneyd marka la eego Muqdisho iyo Mombaasa iyo Malindi iyo waxaan oo dhan way ka da'weyneyd. Magaalooyinka xeebahoo dhanna haddaad aragto had iyo jeer laba magac bay magaalo waliba leedahay. Oo imika Saylac markaad maqasho, dee Saylac asalkeedii hore Adal bay ahayd. Marka Awdal iyo Saylac labadaba waa loo yaqaana. Berbere markaad timaado oo ku dhow marka iyaduna waxaa loo yaqaana Berbere iyo Saaxil.
Waa sax.
Haddana waxaad tagaysaa Boosaaso, markaa Boosaaso iyo Bandarqaasim. Xamar baad imanaysaa, Xamar iyo Muqdisho. Marka waxaasoo dhan waxay kutusayaan inay ahaayeen maarata maxeeday magaalooyin maarata runtii aad iyo aad u marka Saylac laakiin waxay kaga duwanayd geeska Afrika oo dhan ilaa iyo mataqaana Sham ilaa Indiya bay isku xidhaysay oo ay ahayd saldhig maarata manbaca keliya mataqaana maxeeda ganacsiga.
Aad iyo aad.
Dadka deganiina dad reer Saylac aan isku wada yaqaanuun bay ahaayeen oo kanaa Soomaali iyo kanaa Suudaani iyo kanaa Caraba iyo kan midna may aqooninoo dee dad waxa ayna ilbaxnimadooda ay gaarsiisay inay mataqaana maxay ay ka tagaan waxaan maanta ummaddu mataqaana ay maarata maxay ay astaanta ay ka dhiganayso. Saylac markaa ilbaxnimadeedaasi waxay gaarsiisay inay maarata maxay ay noqoto hooyadii markaa maarata maxay magaalooyinkaas oo dhan loogu soo maarata loo hiranayay. Taasina waxay keentay markaa inay hinaansihii ay ka qaadeen Xabashidu Boqor Mililigii labaad inuu ku taamayey inuu Saylac mar uun gacanta ku dhigo uuna isku dayo.
Aad iyo aad.
Markaa maxaa 1402-dii ayuu maarata maxay dagaal ku qaaday. 37 maalmood bay haysteen. Waa markuu markaa gubay wax alla wixii taariikh Saylac yaallay si aanay raad u yeelan.
Aad iyo aad.
Saylac markaa waxa kale kaga duwan tahay magaalooyinka kale oo dhani dee waa Masjid Qiblatain. Waa meeshii maarata maxay Nabiga alayhi salatu wasalaam markii saxaabadii mataqaana la dhibay uu yidhi mataqaana waxaa jira mataqaana maxay boqor xabashi ah oo aan cidna dulmayn oo maarata maxay Najaashi loo yaqaano, laakiin magaciisa saxa Axsam uu ahaa oo ah deeq badane, nin aad iyo aad maarata maxay u jecel.
Aad iyo aad.
Markii dambena islaamnimo isagu ku dhintay oo Nebigu alayhi salaatu wasalaam uu yidhi maanta mataqaana walaalkeen baa dhintay. Markaas maarata maxay salaadii markaa janaasadii u horreysay ee qaa'ib ah Najaasha lagu tukaday marka. Marka horta Saylac waa la isku hayaa marka inay Asmara ay ka soo degeen iyo inay Saylac ka soo degeen. Laakiin waxaa la hubaa Saylac inay yimaadeen markii Xabashida ay uu ogolaaduu yidhi xor baa tiyena meeshiina jooga. Waa kuwa markaa masaajidkii Qablatayn ka dhisay. Halkaasaa markaa culummadii wixii ka imanayay mataqaana maxay ahayd dee diinta faafinaya Carabta ahay oo dhani Saylac ay imanayeen, ilaa mararkii qaarkood laga sheekeeyo la yidhaha jaamacad heer jaamacadeed jaamacaddii u horreysay ee Islaam ah waxaa laga dhisay mataqaana maxay ahayd Marka diintu xataa Madiina intayna gaadhin bay markaa Saylac soo gaadhay.
Magaalada Saylac.
Waa ta maanta inaga degaankeenna dadkeenna runtii aad mooddo inay dadka kale oo dhan waxay kaga duwan yihiin ay tahay caqiidada fahamkeeda oo jaarnimada iyo mataqaana walaaltinimada iyo ay cid walba Ay xeeriyaan mar walba oy weliba jecel yihiin tooda inay ugu daraan.
inay wax xeeriyaan mar walba.
Ood arkaysaa marka taariikh ahaan haddaan dee hoos soo degno baad arkaysaa wixii soo dhacay siyaabahay maarata maxay u qaabileen iyo maanta inay noqotay meesha keliya qof kasta oo Soomaaliya uu caruurtiisa iyo reerkiisa iyo ummaddiisaba ku aamini karo.
Aad iyo aad.
Marka horta Saylac wax la soo koobi kara maaha.
Waa sidaa.
Boqoradii waad ogeyd mataqaana maxay Masaarida maarata Xabsishuud meesha iman jirtay Saylac bay ahayd. Waxyaabay ka soo doonanaysa taa keliya maahayna mataqaana maxay ahayd Sacaadudiin oo ahaa dee mataqaana maxay ahayd Axmed Guri kadib ninkii muddada u dheer meesha hayay Waa kii Bortugiisku ay dileen. Sababtay u dilayna waxay ahayd markay arkeen maarata dee ninkani qaabku dowladnimada uu ula dhaqmayo iyo haykalkii mataqaana maxay iyo dee maarata maxay abwaanimadiisa.
Waa run. iyo haykalka iyo
Taana waa ta lagu aasay markaa maarata maxay jasiiradda magaciisa loo bixiyey.
Waa run.
Marka xataa ciyaarihii sayriciga oo ay maarata abyaadda ayaa lagu xusayey si markaa maarata maxay taariikhdiisaas aanay maarata u lumin.
Aad iyo aad. Sax, waayahay. Waxaan u imanaynaa isla qaybtaasi. Waxaa jira arrimo badan oo hadda saad sheegtay, xataa waxaa la leeyahay taariikhda culimmada islaamka iyo meelo badan, xataa Nabiila Muuse iyo Khadar meesha ay ku kulmeen waxaa la leeyahay waa nawaaxiga Saylac, oo Saylac waxaa ereyadeeda ka jira meelo badan oo barakaysan oo runtii aasan, oo xabashiduna ay mar walba nidir ku gasho inay meelaha burburiso, oo weliba xabashida ay dhowr goor hanti badanna ka guratay ilaa iyo goor dhow la leeyahay. Arrimaha laftooda maan la oran kareen mudnaanta magaalada Saylac sare u qaadaysaa?
Horta dee magaalada Saylac runtii sida loo baabiyeyba waad arkaysaa inay maarata maxay dowladihii de markaa quwadaha sheeganayay oo aan rabin, ma ogtahay, dee kuuma ogola iyagu mataqaana maxay aqoonta iyo horumarka.
Aad iyo aad.
Marka had iyo jeer waxay rabaan iyaga inaad hoos fadhido oo iyaga mataqaana ay maarata maxay dee aad daba taagan tahay. Taasaa markaa keenaysay in mar walba Saylac cid waliba ay dee maarata, laakiin xabashidu banaanka waagaasi baa ilaa maanta socda. Oo waxa weeyaan iyagu ma ogtahay nimankani xadaaradoodu waxay gaadhsiisay nin kastaaba markuu systemka bedelo inuu meeshii uu ka sii qaado.
Aad iyo aad.
Innaga laakiin ceebteenna waxa weeyaan ka yimaadaaye wixii hore oo dhan buu xaaqaya. Markaasuu rabaa wax cusub inuu la yimaado, taariikhdii oo dhan baa halkaa ku lumaysa marka.
Aad iyo aad. Waayahay, taariikhda Saylac laga gayoon maayo. Gumaystaha markuu yimid caradeenna ama dhulka carre edeg, Faransiis iyo Ingiriis noocay doonaanba, waxay dhalanro ku sameeyeen ama taariikhro ku sameeyeen ummadihii jarabaxsanaa ee maamulada lahaa. Tusaale ahaan ummadda Gadabursi waxay lahaa ummad maamul leh oo hoggaan leh oo 101 qof ah oo xubno kala duwan leh. Waxay tira dadka taariikhda oo daraso waxay yidhaahdaan gumaystaha labaduba dadka Gadabursiga waxay ula dhaqmeen sidii dowladnimo, laakiin si qabiil Soomaaliya mayna arag. Halkaasi ma la oran karaa aafada ugu weyneed baa ka bilaabatay?
Faysal, horta waxa weeyaan dee markaad aad moogtahay xadaarad, dee xadaarad baa ay maarata maxay nooceedu soo socoto. Waayo magaalada Saylac dadkeenna waxay fahamsiisay xadaaraddu waxay tahay. Marka bini aadamku wuxuu hore ka bilaabay marka waa maxay? In ganacsi markaa ay galaan. Ganacsigii baana magaalada markaa bilaya oo qurxinaya oo hagaajinaya. Taasaa markaa waxay keentay in cid walba markaa ay ku dayato oo ay markaa dee waata ay ku leeyahay ilaa Shaam waatan ciyaarahooda Reer Suuriya, reer Saaxil yimiday, doonyihii Bumbay mabir baa ku jaban.
Waa run. Waa sax.
Waad arkaysaa markaa maarata maxeeday maarata Ilaa heerkay gaarsiisan yihiin.
Ganacsiga heerkuu maraya.
Marka taasi waxay keentay markaa in cid walba markaas cadaawad ay kuu qaado, cadaawaddii markaa inay noqoto sidii lagu tirtiri lahaa. Kow, cidda ugu xooga badan leh markaa intaas oo mataqaana maxay dee amiiro oo Saylac isku bedelayay, cidda la dagaalamaysay Portugiis uma ahayd, laakiin waxaa mar walba mataqaana iyaga inagana inoo hiilinayay boqortooyadii maarata maxay Cismaaniyiinta.
Waa sax.
Oo iyaguna markaa maarata maxay intii dee ay maarata maxay inoo hiilin karaan ay hiiliyaanoo waad arkaysaa maanta Saylac waxaa ka dhisan raadkii herkuwaadharadii mataqaana maxay boqortooyada Cismaaniyiintu ay ku lahaayeen Saylac baa weli sii jira, laakiin maamulka qolada halkan joogtaay runtii way iska dhiga tirtay. Waay mar baa jirtay mataqaanaa maxay UNESCO ay damcday inay dib habeyn ku samayso. Wasiirkii markaa halkaa joogo, Cali Sanyar mid la odhanay, baa yidhi annagaa samaynayna, which means markaa inuu iyaga celiyo si aan markaa maarata meeshii tallaabo loogu qaadin.
Xadaaradii iyo wixii.
Xadaaradii iyo wixii. Marka taasaa horta inta badan innaga, laakiin Saylac maarata maxay ahayd jiritaankeedii runtii faa'iidada ay keentay dhashay markii dambe waxa weeyaan markii dee tareenkan uu Faransiisku markii Faransiisku iyo Ingiriisku labaduba waxay arkeen inaan Gadabuursi la maamuli karin, lana gumaysan karin. Taana waxaa caddaynaya waxa weeyaan heshiiskii ay la galeen maarata December 11-keedii 1884. Dee qoraal cad bay ahayd. Shuruud baa lagu xidhay. Marka shuruudahaas oo dhan waxaa laga dhigay ajnabi inuu yahay ee aanu waddanka wax alle wuxuu ku leeyahay aanay jirin, oona naagtiisana ku dhali karin, meydkiisana lagu aasi karin, kaniisadna aanu ka dhisi karin, aanu maqbaradii dhaqankana soo dhex geli karin.
kaniisadna ka dhisi karin, muqmaaradna ka dhisi karin,
Marka had iyo jeer magaalada haddaad aragto meel ilaa 3 kilomitir u jirta bay xafiisyadooda dowladda ay ka dhiganayeen. Maahina marnaba inay magaalada soo dhex galaan umay ogolayn.
Iyagoo heshiiskii yani
ilaalinaya. Soo gartay ma? Laakiin meelaha kale qaarkood dee way dhex galeen. Markay dhex galeen marka waxay heleen waxay rabeen inay ka helaan. Adiga marka waa lagu cadaadinaya dee. Taasaa markaa horta keentay in Saylac markaa maarata maxay intii laga guuri karo laga guuro, dabeetana Saylac Jabuuti loo dhaqaaqo. Okay, Jabuuti markaad eegta haddaba, Jabuuti sideedaba magacan Jabuuti ka sokow ila waxay ahayd xeebtii Soomaaliyeed. Yaa bixiyey magacan?
Magacan waxa bixiyay Xaaji Diide. Xaaji Diide wuu karay maalintii inuu yidhahdo xeebta Gadabuursi ee Faransiisku gumaystay.
Waa sax.
Laakiin waxa kala xoog weyneyd Soomaalinimada iyo mataqaana qowmiyadda wanaaggeeda Ee taagnayd.
markaas taagneyd.
Marka wuxuu yidhi xeebta Soomaaliyeed buu yidhi marka.
Ee Faransiisku.
Ee Faransiisku gumaystay.
Haute le Farcel Soomaaliyeed.
Wakaa. Soo garan. Waa French Somaliland. Dan waa tan adag kasta masaajidkiisii ugu horreeyey ee uu dalagdalata ka dhisay. Waa meesha mataqaana u dhaxaysa markaa gaalada meeshay deganaayeen ee guudka la leeyahay iyo dee meeshan hoose ee mataqaana maxay shicibkii kartayadii ay degan yihiin. Waxaasoo dhan waxa sameynaya waa maxay? Waxa soo raacay markaa xujaydii oo dhan. Xaaji maarata Xaaji Cabdi Khayre waxa soo raacay, mataqaana Xaaji Kuul waxa soo raacay, giddi wixii oo dhan baa meesha wadayay. Sidii bay Jabuuti markaa. Waana markii tareenka ilaa tareenka way kabareen inay ka dhigaan mataqaana maxay
Saylac.
Saylac, Diridhaba, Diridhaba, Jabuuti. Ma rabin. Marka waxaa la rabaa in taariikhda la tirtiro. Sidii bay markaa ay ku aasantay. Roobabkii da'ayay iyo wixiina lagama celin. Way aasantay markaa magaaladu. Waa kan, laakiin hadda weli masaajidkii Alqiblatayn hadda dib u habeyn bay ku sameeyeen, waxoogaa way qurxiyeen oo sidii hore. Marka Saylac runtii horta taariikhdeedu taariikh inaba cidi ay soo koobi karta maaha, laakiin waa taariikh mar walba, mar walba cid kastaaba ay u hanqaltaagayso inay mataqaana maxay ay xadkaas.
Waayahay, buddhigga dowladnimada iyo haykalka nidaam ee Jabuuti mar hadday gundhigeen ummadda Gadabursi oo uu Xaaji Diide oo tiri isagaaba dee waxaani magacaanba lahaa, kadibna uu Jaamac Cali Muuse Jaamac Saylici noqday siyaasiga ugu weynaa ee Jabuuti u soo baxa oo nin maalqabeen ah oo Faransiiskana degan. Halkaasi waxaa la odhan karaa Jabuutida cusub ee koowaad ayaa ka soo bilaabatay, soo maaha?
Ha.
Waaya.
Ha, haddii laakiin taa aan horta dib uga noqono, nacam, dadkeenuna inay fahmaan weeyaan, dadka kale ee Soomaalinimada aan dee iskugu nimidnayna inay gartaan horta, nacam, Gadabuursi sidiisaba intee buu degaa? Deegaanka Gadabuursi ilaa maarata Eritrea, waa soogaa qabiilka la yidhahdo ama Gadafuur, waa Gadabuursi weeyaan. Ilaa aad timaado mataqaana maxay ahayd Kelinka Shanaad, ilaa aad timaado mataqaana maxay ahayd Gabiley, soo maad garan, ilaa Saaxil dhinacan marka aad u soo baxdo.
Ilaa Bulxaar.
Ilaa Bulxaar, waxaan oo dhan Ceel Sheekh iyo waxaan oo dhan aad arkayso waa dhul Gadabuursi. Haddana cid uu ka sheeganayo uu leeyahay anaa iskale, cid iman kartaa ma jirto. Ma jirto, waa lala degaa cid walba mataqaana maxay way la degaysa. Taasaa marka waxay ay xadaaradeeda dabada ku haysay ugaaska maanta inoo jooga, Ugaas Cabdirashiid. Waa ugaaskii 18aad marka laga soo bilaabo mataqaana maxay ugaaskii ugu horreeyey, soo maad garan, ayuu noqonaya. Waayo ugaaskii koowaad waxaa la caleema saaray 1698. Wuxuu markaa maxay markuu dhintay ugaaskii labaad oo maarata maxay la caleema saaray, wuxuu maarata maxay isagana loo saaray kun iyo siddeed boqol iyo mataqaana maxay 48-kii buu dhashay. Laakiin Cali Makayldheere oo markaa ah ugaaskii dee aasaaska ugaasyada ay ka bilaabanaysa, Cabdirashiid waa kaa 18 Cabdirashiid maanta Kusoo galayo.
Kaabta.
Marka heshiisyada iyo waxaasoo dhan waa adiga arkayo mataqaana 10-ka oday heshiiskii ay dhigeen.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Samaroon sifti suyena kukwadi.
Samaroon sifti suyena kukwadi.
Samaroon sifti suyena kukwadi.